Sharcigooda waxaa waaye once you make a claim in lacag lagaa xaday, inay soo ogaadaan waaye lacagta wixii ku dhacay before they can give you any money. So we just have to wait. I will ask dad kale inay lacagtiisii deymin karaan, but I cannot promise or I cannot guarantee anything. So try to look for other plan A, plan B, plan C. Dad kale wax way weydiiso, a friend of a friend, haddii uu qof just until next Wednesday oo aad dhihi kartid wallahi Wednesdayda ku siina hadda leen u baahanahay, you know it's a guaranteed. Ma garata? Marka insha Allah adiga wax soo raadi, anina waxaa soo raadinaa, and let me know by the end of the day how it's going, insha Allah. Ilahay ha kuu fududay. I'm so sorry this happened, but ani xataa isma dhihini way dhici doontaa, but my son wuxuu he's obsessed with wax maanta dhan la download garaynayo app iyo wax, and then he ordered this and halka ciyaalka ku ciyaaraan oo weyn oo dolly la dhahayo oo that was like $300. Kambaniga waa wacay, waxaa dhahay cunug yaraa idinka dalbada, khalad oo ahaa, lacagteeda iisoo celiyay. Way diideen. They said once you order, there's nothing we can do. So ani xataa I'm frustrated.
Okay, waa fahnay. Marka adi hadda waxaa rabtaa ninkan inaan lacag kaga soo qaadin, soo maaha? Ka soo bax muudka. Wallahi bilaa talaa dadka waa waashay.
Haa, aniga lacagteyda waa rabaa, mana u cafinayo, ma fahante?
Haye.
Saas waaye.
Okay, wait.
Kaaga sii daran, aniga markaa waca teleefonku igu dhegeysanay. Gabar kale waan u diray, gabadhii markay wacdo uu ka qabtay, wuxuu dhahay qofta waa un jaakirayaa, lacagta ma siini rabi, qof dibadda jooga oo adi qof Afrika jooga lacagtiisa ku dhagaya ma aragte?
Ha. Kala kicisuu rabino.
Aniga de ma kala kiciide, aniga nimanka giftiga ii dira dhan way ka saan. I don't do waxaas, shaqadaas ma qabtay aniga. Niikaday haddaa ka hesho gifti igu dhufani, well and good. Luuq iyo waxaas ma ka kici ani.
Kanna asaga waa, soo maaha? Isla asaga waa.
Asaga waay, aa.
Okay.
Sawirka ma waagu timaha lahaaba?
Labada qof maba isku ekee, midna timuu leeyahay, midna waa bidaar leh.
Maya, waa waagu timaha lahaa iyo waagu before iyo after wey. Waaba gabadha gabar wax baratay wey. Maasha Allah.
Fursadahan fursad shaqeynaysa ma aha, waa fursad.
Maya, horta ugaasad gabar dulmin la dulmiyey, lacagteedii niikada iyo jimicsiga laga dhacay baad. Waa maxkamaddu waa cadaalad, xoolahaaga waa helaysaa. Codkuu ku leeyahay ii kala kici ma haysaa?
Kool kool wallaahi igu dhahay, walaahi inaan been ka sheegayn ani wiilkaas, ma fahante? Weligeyna gifti igumuu dhufanin, manigaana u yar weligay xataa igu dhufa ma dhihin, mana u yeeran jirin. Wiil oo qolka ila saarnaan jira oo asaga iskeen baray, wiilkaasaan isku daba baranay, wiilkaasaa ciwaanka iiga qaaday. Xitaa ciwaankii haddaan fiiri kalsooni darro aan ku qabo, soo kama tuureen meeshiisi oo aniga bas iguma jiri lahayn. Marka aniga lacagteeda ka rabaa wiilkaas ito ciduu ahaadaba.
Maya, boqoradu waa waxa weeye gabar dairo, gabadhaas dee xaqeedii waa in maaragtay maxkamaddu u soo dhicisaa. Anugu friends baan banahay, waa garanayaa boqoradda niikada. Gabar waxa weeye maaragtay TikTok iska soo
Cabditaajir hala soo qabto, Cabditaajir hala soo qabto. Midda kale, ninka la yidhaahdo Cabdiriyil iyo dhalinyarada halkaa igu yimaada, intaad meesha ay soo fadhiisataan maxkamadda, waxaan waa fuusta iyo sheeka caruureedka ani ma qaato, ogaada.
Thank you,
Waxaan Ilaahay wuxuu igu ogyahay, waxa igu wallaahi, waxa igu billaahi, waxa igu tallaahi, waxaan ka shaqaynayaa cadaalad. We don't care about Hawiye, Daarood waxa ka sheekeynaysiin. Waxbaa fuustaa iyo waxbaa la riixay, waxaas aniga ay la imaanin. Ribaadinimada qolalka jibiye la aada. Marka aniga joogtaan, haddaa rabtaa inaad qabiilkiina difaactiin, si caadi u hadla, qabiilkiina difaacda, waxaa rabtiin sheega, laakiin waxaa waa fuusta iyo sheeka caruureed. Cod aad dhegaysanaysa maxaa fuustaa? Ninaan dhaqaano ani kala fogo dhaqaano oo codkiisa dhegaysanaya maa fuustaa?
Maya, maxaaba fuustaa Cabdiriyal asagaaba fuustaade.
Midda kale, qolkayga Maxkamadda intaad joogtaan, no body dhihi kara qaniis iyo ka sheekay kara fuusta ma jirto. Si caadi u raaxaysta.
Midda kale, dadka maamulka ku haya Cabditaajir tuuraya dhaafadhe, qolkaas tuurista waa ka mamnuuc oo u
May Cabditaajir asaa qaniisii bilaabacay bil Ramadaan waayo. Qaniis.
Haa.
Iyo horta weliga aniga lamana Xorriyaan qolalka ku galaa, xorriyana hadda
Taajir ayaga dhaaf.
Maxaa laakiin Cabditaajir meesha ka bilaabaysa maaha in dhiiqaa ka bilow.
waa ku imaaday.
Waxaa la rabaa
Mama khalad weeye dee, rag baan is haysanaa, adu waxaan meega qabo iska daa waxaas, maxkamadda sooma dhama.
Maya, aniga ii sheeg waxa cadaalad darro kugu dhacda, halka ka hadal, ka sheeg qabiilkaada ka difaac.
Ka fogow cadaalad dar. Maya, anigu cabasho ma ihi, dad baan rabaa inaan weeraroon cadaabo. Marka haddii xorriyad loo hadlayo waa hadlayna.
Weerar hadda, weerar hadda weerar.
Waayahay.
Midda kale adooda oo wax kale aadan sameynayn, gabaygaaga iskaaga weerarta si toosa.
Horta galabta meesha waxbaa ka dhaca. Maya, ka wareeg, ka wareeg, af Soomaaliga dhagaa ku hadlayna. Horta meeshaan waa arkaa waxyaalaha meesha ka socda. Dhalinyaro baa meeshaan iska hadlaysa. Midkaan hadda Oosil ay ugu qoranto miskiinka ah, nin buu galabta si u ataagay, oosna waa ka dhegaysanayn.
Garbaash.
Odayga meesha garbaash waa socdaa. Garbaashku midda kale wixii oo dhanba xilal baad wada siisay aabbaha haftada ka was anna isaa.
Hadda Cabditaajir kiis baa noo yaala, gabar Mareexaane ma kiis
Garbaashgalniyo maya gabdhaha laga fogaado.
Marka hore horta qaado Moderate-kaaga intaada dagaal bilaabin.
Gabadha ka fogow.
Ha, moderatorka saar.
Gabadha ka fogow. Gabadha Ciise, gabadh haddii kale gabarh Ciise riyoolaa baan keensanayaana.
War keenso, whatever, anigu Wasil Soomaali baa la yidhaahdaa beerka madoobe.
Waa kaasaa marka hore Horta garbaashka waa haysataa moderate, garbaashka bilow ha ka laba labay.
Ku soco, ku soco.
Horta meeshaan galabta eeya iskugu yimid. Ninkaas qolkiisa asagaa soo furtay, asagaana iskale hadduu wax maxkamadaynayo iyo hadduusan wax maxkamadaysanayn. Laakiin Oosilow, sidii eeyihii baad u qayliyeys. Waa bil Rabadaan, maadaama aan waalidna la caayi karin, meel fogfogna laga xiran karin, runtaa la sheegayaa. Eeyii baad ahayd niyow. Waxaan kaa hayaa cod ah adoo ku haya waxaana looyarka maamooyinka. Jaamacadda aad ka soo baxday iyo iskuulka aad dhiganaysay noo sheeg. Baastar yahow, baastar ku dhalay. Waa qodob. Mid xun oo biriq la dhaho oo isna caagana meesha waa ku arkay. Labadiinoo laba caag baad ahayd oo waalwaalan.
Maya.
Meelay wax u socdaan.
Osil ninka weerarayaba, wiilku weerarayaba.
Udgal udgal inuu wiilka weerarayo waa arkayay. Af Soomaali sax marka kumaad hadlayn, uma wax xaqiiqa kamaad hadlayn. Ninka iyo naagtaas, wiilku kitaab buu maray, gabadhuna kitaab ma marin. Labada qof marka ay cadaaladda hortaagan yihiin, labaduba waa inay dhaartaan. Haddii lacag la isku qabsado $100 tusaale ahaan, uu dhaho hebel baan $100 ku leeyahay, hadduu kan kitaabka maro waa inuu kanu lacagta boqolka ahayd bixiyaa. Cadaaladdu waa taas. Oosilow, naag naag dhalay oo maskaxda iyo caqligaba curyaanka ah, oo cod naageed loo cod yaryar oo maskiin ah oo dhaawacan oo dhaawac loo geystay oo xanuun dareemaya. Show reer diinigaa ku dhabay baan u malaynaya, reer diinigaa ku foorariyey saasaan u wiil reer diiniyu ah, wiil yaroo aan shawladaha iyo waxa aaladda ka jira aan la socon buu ah. Waxaan u malaynayaa adiga iyo awowgaaba inay reer diini foorariyeen. Saasaan u malay anugu, saan baasha u fahmay. Cadowtinimada macnaha kugu jidha iyo qaabka aad u hadlaysid iyo waxa aad ka hadlaysa garan mayno. Waryaa, looyarka maamooyinka aad ka soo baxday noo sheeg. Waa qodob, waa su'aal. Su'aasha labaad, ninkan ma naag aad jeclayd buu kaa dhacay? Labadaas su'aalood ka jawaab, baasir baasir.
Ka jawaab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dee looyarku xasaanad buu leeyahay, Cabditaajirow. Intii lagu soo diro looyarka isku qarxi horta lagu yiraahdo cadaalad ma. Horta meeshan waa international court justice, mar walbana cadaalad bay ka shaqeynaysa. Reer diini iyo reer qansax iyo reer qurac horta maxkamadda hadaa timaadid lagama yaqaano. Cabditaajir baa Kenya case kufsiga ku geystay, naagtaa kufsata u doodaya, waa dhacan tahay baa leeyahay sida caadiga ah. Maamadu maamo Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay dulmi ka gashay bay tahay bay ahayd. Haddaa xasuusatid ninkii Axmed Dowlad ahaa oo intaasoo qof hortiis lagu gubay baa maamadan qabay. Ilaahay u naxariista. Maamo tuugsanaysa ciddii wax ka dayday hortaba khalad kale. I am the only person oo gabadha u doodayay. Xaq baana u leeyahay, xuquuq baana u leeyahay. Meesha inay dumarka looga doodo oo dumarku cadaalad ku helaanna waa khasab. Hadda boqorada dhiikada u doodaya oo gabar reer Alla magana, ma cid baa dhigi karta ma u doodi kartid? No, cid i dhigi karta ma u doodi karta ma jirto. Marka Cabditaajirow, soo dhawow. Dee maxkamaddu waa cadaalad. Adigu shalay waan gariiray baa u doodaysa, ma cid baa ku tiri ma u doodi kartid?
Walla waa gidri mu dooday.
Waa gariiri buu dooday. Marka aniguna boqoradda hadduu doodaya, ugaasada dhan baa u doodaya. Marka Cabditaajir oo hore nooga wad kees baa hadda ku jirnaayo, jaanis iyo wakti badan iyo waxa ma hayne. Daahiro, boqoradda ninkii dhacay sawirkii bidaarta lahaa maa soo saarti ninka xawaadlaha?
Mudgal waa hadashay, aan hadle. Dhegeysta Soomaalaay. Horta maamadii galabta meesha la keenahayey baa tiri waan u dooday. Maamadaasu islaantii ninkeeda ayadaa guftay ninkeeda. Warka markii la ii sheegay aan xaqiiqsaday.
Waa dhoqaysanaysaa dembiga ka daadee.
Mudgalde.
Waa dhoqaysanaysaa, maysa gubina, wallahi inaysa gubina ka daadee.
Master yo mudgal. War mudgal. Hadda adeer waxaan dee mudgeliya aan hadlo. Mudgal. Maamadaasu ninkeeda horta hore ayadaa gubtay. Aan kasii gudbo maamada. Gabadha hadda meesha saaro aad sheegaysay, gabdhaha reer dalaloo meeshaan soo galo anna kuwaa naqaana. Ma ahan reer dalal, laakiin daanyeer daanyeer dhalay inay adiga kula dhalataa laga yaaba ood lacag ku raadinaysa gabadhaas miskiinta meesha joogta. Aan kasii gudba ee galabta meeshaan wixii ka dhacay, ninka ugu akhlaaq darnaa oo ugu saqajaansanaa adiga iyo biriq bay ahaayeen. Oo wallaahi labadiinna haddii caawa lii hor keeni lahaa, xididka caadiga oo ragga intaan idinka siiban ka naagaha idinku tallaali lahaa. Way is haysteen, waa caadi, dadku waa isqabsadaan. Gabdhaha Soomaaliyeed qaar baa dhaa waa la kufsaday, qaar baa dhaha layma kufsan. Dacwadu way iska badan tahay adduunka, calaacalku waa iska badan yihin. Noomaada sheegin jaamacaddaa ka soo baxday, iskuulkaad dhigatay, maamaa ta hadda maama iyo ag fadhidaad. Waxaan aaminsanahay in adiga lagu kufsaday oo kufsi lagu geysto ood xanuun dareemaysid. Markii kufsi iyo qof baa la derderay iyo qof baa xaqdarre iyo abayuus lagu sameeyey ay dadka qaarkiis ka hadlaan, qof baa intuu iska bururo iyo qof meeshaan joogu hadduu rabo libaaxiye iskala dhacaya. Dadka horta bururay oo kufsiga loo geystay baad horta ku jirta. Dadkii bururay baad ku jirta. Midgaan iyo midgaan ku dhalay cidaa taa anuu garan maayo. Waan jeclaan lahaa Soomaali cidda ka tahay inaan ogaado oo alla ii sheego, kuwa gurigu nala jooga ay noo sheegaan. Laakiin nin aan aabba iyo hooyo lahayn oo laba naagood oo lesbiana ay iska dhashay inaad tahay yaan u malaynayaa, indhahaagana iiga muuqata. Midgaan yahow midgaan ku dhalay ee bilaa codka lambaraa lagu doodaa. Markuu looyarku uu yeerinayo looyarnimadiisa, B xarafka 17aad, C 26 8 9, lambaruu ku doodaa ama xarfuu qaataa. Wax xuruuf ah iyo wax sharciga noomaada sheegin. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, soonkaanu kaaga xishoonayna, waa ku burburin lahayn adiga iyo tii ku dhashay oo dhagaha la'aydba. Dhegeyso, wiilku wiil yaroo laandheera ah oo garbaxaya oo aan kala jeclayn buu ahaa wixii meesha ka dhacayay. Halka intuu kaamarada fariistay meesha ku laandheeraynayuu ah. Laakiin adigu ey dhalay oo cuqdada ku jirta oo wallaahi ah oo meel ka raran, anu qabiilaa tahay ma aqaano. Waxaan weydiin lahaa nin mayaal adag miyaa ugu qoran, nin wax bartay oo nin wax bartay ninkaan yuu yahay Soomaali yuu ka yahay adeer?
Adeer, Cabditaajir, ma maqlaysaa?
Nabadu ilaa hadda ma jirto. Yuu ka yahay Soomaali khaniiskaa khaniis ku dhalay.
Ninkaan laba Laandheeraa iska dhalay, waa wiil Ciise Ruush ah, hooyadiina Abgaal tahay niyow, adoo kale ma aha.
Bes ka fariisa marka. Mudgal. Mudgal.
Allah ku dhalay.
Mudgal. Candhoy, sharcina waan hayaa, dadka sharciyada aya intuu yidku gaaraya sanatuur sharciga ilaali. Daasid waa Ciise Maxamuud. Waan gartay wiilkan wiil reer Warsamaaba oo weliba reer diine, waa wiilkii aabbihiis haysan jiray sida caadiga, adeerkiis baa haysan jiray, aabbihiis la dhashay oo wallaahi aabi adeerkiis baan aqaanaa. Xabsigii 20 jirow adeerkaabuu ku hayn jira oo indhuhu ay uga dhicin. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, runtan kuu sheegaya anugu, adigoo qutubayo indhihii kaahi ka ilaaday, kaskaagiyo ra'yigii kaama duwana, waana karantiile adigoon ka fada saarin baad keentay meel shira wiilkii lalahaawo adeerka oo adiga Ciise Maxamuud weliba jifooyinkaaga kula islaan xuno, khaniisadana way ku dhashay sida hadda la ii sheego Abgaala.
Codxumada iyo dhaqanxumada Cabdulaahi Duuflaad ka keentay. Dhegeyso, si fiican baan kaaga xiraya midgaan iyo midgaan ku dhalay. Dhaqanxumada Duufle baad ka keentay. Aan kuugu daree, Duufle ka sokow, awowgaana wuu soo xiray, waa laguu sheegay, aabbahabaa kuu sheegay oo ku yiri wiilku waa wiil reer diini oo ku soo xiray ee ku adkay hadal. Haddaad galabta dili lahayd waa dili karta, wallaahi alcadiim. Kan hadda meesha iskale ya kaa celcelinaya, isagaabaad handadaysaaba. Ninkaana nin Soomaali oo dhan ay iskugu mid tahay oo lejan ah oo Soomaali oo dhan ay codkiisa isku duubto. Gabadhaas hadda ii dhow